الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan waalidiinta iyo kasoo qaybgalayaasha, dadka dhan, waalidiinta, aqoon-yahanka, culimada, maxaa tahay, ganacsatada, ardayda, kulli inta kasoo qaybgashay waa salaamaya, waana u mahad celinayaa. Waxaan rabaa in idinla wadaago barnaamijkan sababta loo bilaabay. Sababta loo bilaabay waxay ahayd barnaamijkan ka horreeyay oo loo qabtay hooyooyinka oo qado lagu siiyey meesha la yiraahdo Raxma Restaurant. Maamooyinka howlo badan bay ka hadleen in dadka sidii loo midayn lahaa oo loogu istaagi lahaa, maadaama kala daadsanaan badan jirto, dayac badan jiro, in ilmahan maaragtay ay ugu muhiimsan yihiin in lagu soo xiro maaragtay communitygooda, Soomaalinimada la dareensiiyo, mas-uuliyad la dareensiiyo ilmahaas, in muxuu ahaytay laga dhaadhacsiiyo inay Soomaali yihiin, inaysan South African ahayn, inay dad jira oo futurekooda ku tashta ay noqdaan, siday wadanka ugu noolaan lahaayeen, waxna ula qabsan lahaayeen, ugana diyaargaroobi lahaayeen beri kamaale haddii wadankeena noo islaaxo. Marka arrintaas iyadaa saas u ahaa kulankaas. Marka maamooyinka waxay yidhahdeen ganacsatada iyo culimada iyo macallimiinta kulli ha loo qabto kulan, ha loo qabto, iyo ardayda, wixii ka soo baxan ha la isu geeyo si aynu u midowno oo aynu future fiican u higsano. Intaa kadib waxaanu sameynay noo fududaatay inaanu maamooyinka aanu horta ardayda, maadaama ay dhabarta yihiin, inaanu ardayda kulmino oo ay isbartaan, ardayduna isbartaan, oo iyo inay waalidka ardayda isbarashadooda iyo inta la keeno tirakoob saxa si maalinta loo baahdo barnaamijkan oo kale in loo qabto, inay helaan in la helo muxuu tahay cunug walba meesha loogu hagaagi lahaa ay fududaato. Waxaa kaloo laga shaqeeyay iyadana in lagu xiro masaajidada, masaajidkooda lagu soo xiro, communitygooda lagu soo xiro, loona sheego oo lagu tababaro siday isugu tashan lahaayeen oo maaragtay siday isugu tashan lahaayeen oo ay qudwo ugu noqon lahaayeen kuwa iyaga ka dambeeya oo ka yaryar iyo kuwa yaryarkaa oo maaragtay ay dhali doonaan iyaguna mustaqbalka dhow iyo ka fogba. Marka alxamdulilah waa ku guulaysanay. Haddana waxaan rabaa ciddii hawshaa meel marin lahayd Ilaahay lugaheeda ku istaagto, dadkaas isku tashtaan. Waxaan umalaynayaa dee inta arrintaa barnaamijkaas soo dhaweynaysa way mahadsan yihiin, inay ka falcelin doonaan baan u malaynayaa.
I want to thank everybody for coming today. I would like to thank the organizers, the volunteers, and you people, the guests who came. I would like to thank all the speakers that are on stage. Inshallah, we'll have more of these things in the future. Waxaa waaye because waa in la idin faa'iideeyaa dhalinyarada haddaad tihiin. So inshallah, keep a lookout for that.
Of anybody disturbing them. So when they went into the cave, Allah had made them to fall asleep. They were sleeping for over 300 years, and when they woke up, they thought they were just sleeping for a day or so. And then they started asking in between them, for how long were we sleeping? They said a day or so. And then they said, like, this is not the case, we need food. And they were hungry, and they were still scared of the king because he said he was going to kill them if they won't stop worshipping what they were worshipping. So they sent one of them to go find food for them. So when the guy went out and he bought the food, when he gave the money to the shopkeeper, the guy was like surprised because this is a currency that they were using like over 300 years ago. And he was like, where did you get this money from? Are you keeping some kind of treasure or something? And he was like, no. And he said, this currency is from that time and it's for that king. It's a specific king. And he said, that king died over 300 years ago. So this young man was so excited that the king is dead and they were safe. So he took the guy to the new king who was ruling at that time. And that king was surprised to see this young man. So they decided to make a kind of temple or something because they were Christians over that cave. But before they died, they said, before like they make the temple and this youth passed away, the king said, where are your brothers or your friends that were with you at the cave? So he brought the king to the cave, and then when the guy arrived at the cave, all seven of them passed away. And then they decided to make a temple or something in that place. So even the Christians believe in this youth. So Allah decided to tell us in a way that the Christians don't believe, because they were saying they saints and stuff like that. But they just basically, people like us who decided to worship Allah alone and to be sincere in their worship. So we can never say we're Muslims and then at the same time we can never go around and love celebrities over our Sahabas and our Nabi and stuff like that. The story is so amazing.
Basically, before your last breath, Allah. The clock ticks, minutes go by, irredeemable by health or wealth. Death ever enclosing a predator ready to pounce upon immortality, for its time is predetermined. And with time we wither, like a rose uncared for, the petals of youth prone to fall, as the immortality of the afterlife beckons. For the day of reckoning will either be a blessing for the believers who persevere, or a curse to those who turn a blind eye. A cursed day it shall be for those who fail to repent. Repent, for aren't you all sinners? Or a day might come when even you might be deprived of such a luxury. On that day, upon which hand you wish to receive your book of doings, the right of the righteous or the left of the misguided. O you who believe, prepare accordingly for the consequences before your last breath. Okay, that's it, that's about it. I think the main point behind the poem is just, you know, our time is not guaranteed. You could die at any moment, any given time. Our future is not guaranteed. So you have to make the most of your life while you have it. The only travel is in this world, and the hereafter is eternal, as I put it. Okay, thank you.
Our next speaker couldn't be here today because she does not live in Joburg. Her name is Aisha, so we're going to play it by the computer, inshallah.
الإسلام ديني ديني خير الديانات، الإسلام دين دين يبعث
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Aisha and I hope everyone is doing okay. So firstly, I'd like to thank Mulki and Malaf for inviting me to the program. I couldn't make it, unfortunately, but we move. Okay, so one of my favorite hadiths is about intention. Now, what I take from this hadith is that everything is about intention. Every act of worship and good deed that you do comes from the heart and is for the sake of Allah. Now all of a sudden, it's as if sincere acts of worship have become a foreign art. So almost none of it truly comes from the heart. And when it never comes from the heart, that's when your deen starts to fall apart. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam said that there will come a time when holding on to your iman will be like holding on to hot coal. We are in that time because now it's even harder to exercise self-control, and no one is even bothered about the state of their heart and soul. Yet somehow we've found ways to justify sins. I'm not going to pretend as if I'm perfect. We are all sinners. But at least admit that what you are doing is wrong. Do not add any new things to the deen and justify your sins. Another thing that also troubles me so much is that we've normalized a culture where we don't judge. You don't judge. You don't judge anyone. That is a lie. And there is nothing worse than a friend who just watches you get worse. Perhaps my reasoning is too blunt, but you don't have to be sharp to see the point. That is not your friend. Watch your circle, and before that, watch yourself, because everything starts on the inside. Islam is not only a religion of peace in the physical sense. I think you will start to realize that, because when you neglect your deen, you neglect your peace of mind.
يا ابن الإسلام هيا سر أنت المقدام، هيا يا ابن الإسلام.
I would now like to call upon our next speaker, Muhammad Ahmed, who will talk about removing ignorance from oneself.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. آمين. It is only by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala that it was made possible for us to meet here today, together and to share and benefit from one another in these short, powerful and blessed hours. For the Prophet sallallahu alayhi wa sallam mentions in hadith in Sahih Muslim, وَمَا اجْتَمَعَ قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِّن بُيُوتِ اللَّهِ يَتْلُونَ كِتَابَ اللَّهِ وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ إِلَّا نَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ وَغَشِيَتْهُمُ الرَّحْمَةُ وَحَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ. The Prophet ﷺ says, any group of people that assembles in one of the houses of Allah subhanahu wa ta'ala to recite the book of Allah, learning it and teaching it, they will not assemble except that tranquility will descend upon them, mercy will engulf them, angels Will surround them. And Allah subhanahu wa ta'ala will make mention of them to those of the angels in His close proximity. Now, granted, we may not be in one of the houses of Allah, the Masajid, or we may not be learning the Quran or teaching it, for that matter. But in these few talks, we have, for the past talks and this one, we will be reminding one another of Allah subhanahu wa ta'ala and our beautiful deen, bi'idhnillah. So, brothers and sisters, we are all here today to participate in this youth program. But what is youth? And what is their place in Islam? What are their qualities? And what are their special privileges? What special privileges do they enjoy? Yes, we have special privileges in Islam and outside of it. Shaykh Yahya has spoken a lot about that, so I'm not going to dwell on that. Allah subhanahu wa ta'ala mentions the youth in the Noble Quran. What more can we ask for? A whole surah, Surah Al-Kahf, Sister Aisha talked about, has been dedicated to the youth or a group of youth, their story, their struggles and tribulations. Allah subhanahu wa ta'ala says, إِنَّهُمْ فِتْيَةٌ آمَنُوا بِرَبِّهِمْ وَزِدْنَاهُمْ هُدًى. They were youth who believed in their Lord and we increased them with guidance. In a beautiful hadith, the Prophet ﷺ mentions the privileges, more privileges of the youth. The privileges specifically on the day of Qiyamah, the day when the sun will be over our heads, on the scorching heat, a day we will be sweating, we will be swimming in our sweat. Right? As we await judgment for the actions we have brought forth from these days, the days we live in this world. The Prophet ﷺ says, سَبْعَةٌ يُظِلُّهُمُ اللَّهُ فِي ظِلِّهِ يَوْمَ لَا ظِلَّ إِلَّا ظِلُّهُ. The Prophet ﷺ says, seven types of people Allah subhanahu wa ta'ala will grant shade under His throne on the day there will be no shade except the day, except that of His. وَمِنْهُمْ شَابٌ نَشَأَ فِي عِبَادَةِ اللَّهِ. Amongst them, youth who grew up worshipping Allah. FYI, you can be part of the seven. The other seven, if when you grow up and you're no longer youth and you didn't qualify to be شاب نشأ في عبادة الله, then you can be from the other seven also. Just like you can enter Jannah from any of the seven, any of the eight gates, if especially the one for the fasters. So join us on this journey as we explore how we can become part of this youth. So I chose to speak on a very specific topic today, on which I believe is practical and we all need to be enlightened and reminded of every now and then. My topic, Raf'ul Jahli 'an al-Nafs, lifting or removing of ignorance from oneself. Ignorance is a lack of knowledge or sufficient information about something, and having a blind spot or being in the dark about matters, especially those matters of our religion, is not a good trait. Now, in light of our program theme, reviving the Sunnah in these turbulent times, I hope this talk will answer exactly how we can revive the Sunnah of the Prophet, beloved Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. For starters, we need to know where we can find the Sunnah, and secondly, how we establish and practice the Sunnah. To answer this, Allah subhanahu wa ta'ala laid down for us the formula, the specific formula on how we can go about doing this. He says in the Quran, وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. And whatsoever the Prophet ﷺ has brought to you, take it, and whatever he has forbidden from you, refrain from it. In the hadith, the Prophet ﷺ mentions a similar point where he says, عَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّةِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ عَضُّوا عَلَيْهَا بِالنَّوَاجِذِ وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ فَإِنَّ كُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ. The Prophet ﷺ, once upon a time he was talking to the Sahaba, and as he was speaking, the Sahaba radiallahu anhum, they said, O Prophet of Allah, it's as if you are going to leave us soon. Please give us advice. So the Prophet ﷺ advised them, and towards the end of his advice, he told them about different trials and tribulations that will be coming for those who will be living after the Prophet ﷺ, a lot of fitnas and a lot of problems.
So his advice was, alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Upon you is my way, my sunnah, and that of the rightly guided khalifs, Abu Bakr, Umar, Uthman wa Ali, those four Sahabas. My way and the way of those khulafa, the path they took. Addu alayha bin nawajid. Hold on to it steadfast. Wa iyyakum, and this is a warning, beware, gevaarlijk, beware. Iyyakum wa muhdathat al-umur. Beware of new innovations in religion. فَإِنَّ كُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ. And we hear this every year, every Jum'ah in the khutbahs. For every bid'ah or every innovation belongs to the hellfire. We do not want to be part of those people who innovate in religion. Right? So would you want to be from those people who, when Qiyamah comes and you will be accounted for your actions, your book of deeds will be open there, and most of what you have there would be bid'ah and all this funny, funny stuff. What are you going to tell Allah? What are you going to say? Oh Allah, no, take me back. Yahya was saying, if I could go back and change that, but it can never happen. So let's take heed now. With this in mind, I doubt you ever need anything beyond our deen to live a happy, successful, and fulfilled life in this world and the hereafter. Our deen has a solution for everything. Allah subhanahu wa ta'ala says, مَا فَرَّطْنَا فِي الْكِتَابِ مِنْ شَيْءٍ. We have not left out or neglected from this kitab, this register, anything. That is the Quran. You find everything in the Quran. And the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, he explains the Quran. Aisha radiallahu anha was asked once upon a time, tell us about the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. She said, كَانَ خُلُقُهُ الْقُرْآنِ. His character was the Quran. He is a walking embodiment of what the Quran is. So that is what the Sunnah was. We do not need to look at other societies or other people or their ideologies to tell us how to live our lives or how to eat or how to sleep and so forth. Islam is enough. Enough is Islam, and enough is the example of our beloved Prophet sallallahu alaihi wasallam. Therefore, my brothers and sisters, the Sunnah is what was given to us by our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam from the Quran and the Ahadith and other sources that are agreed upon and authentic. Anything outside of that is simply innovation. كُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ كُلُّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ. Every innovation, okay, I forgot the word, but all bid'ah is in the hellfire. So now we know where to find the Sunnah. How do we revive it? How do we establish it? And how do we practice it? To answer this, I will be touching on three categories of our religion in which we all need to have sufficient knowledge in. We need to know, we need to go out to seek knowledge in our religion so that we may lift the ignorance or the veil of ignorance from ourselves and then those closest to us. In keeping this talk practical, here are the three categories, so remember them. We must have knowledge in Aqidah and Fiqh and Akhlaq. So the first section about Aqidah, our faith. Without this, there is no Islam. No matter how much of the Sunnah and the Deen one practices. You can wear hijab, you can have a big beard, you can go pray salah, you can fast 100 years. If you don't have Aqidah, if you're not believing in Allah subhanahu wa ta'ala, where are those actions going? Who are those actions for? Definitely it's not for Allah if you're not believing in Him. You find people, you find individuals that are so holy, look really Islamic, that they make you feel embarrassed at what you're doing for your deen and spirituality. Sometimes all of that is just a show, as there is no faith to back it up. If there is no faith, what is the point? Why the effort? What do we stand for? What do you believe in? For us Muslims, again, Allah subhanahu wa ta'ala says, He gives us the answer to this. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. And I did not create the jinn and mankind except to worship me. I can never state the importance of this topic of Aqidah and Tawheed enough. And it's our starting point and our ending point. It's what differentiates us from non-Muslims. It's what qualifies us for Jannah in the first place. So what do we need to know?
معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمد صلى الله عليه وسلم. The slave of Allah or the worshipper of Allah, the Muslim. He must know his Lord, he must know his deen, and he must know the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. In Aqidah, we learn about these three things and a few others too. These are the very basics and fundamentals every Muslim child should have been taught. Yet a lot of people walk on this earth with the nerve to call themselves Muslims, but can't really explain the articles of Iman. Iman is the important thing here, to have faith. And scholars divide Iman into three when explaining it. And it shall not be complete if one of them is missing. So these things are tasdeeq bil qalb, qawlun bil lisan, and amalun bil jawarih. Tasdeeq bil qalb, belief with the heart, that you believe in Allah, the Arkan al-Iman, Arkan al-Salah, everything about Islam, you believe it with your heart and accept it. And qawlun bil lisan, not just believe it, but everything you say and everything either has to do with that or any of the other things related to it. And the last one, amalun bil jawarih. We believe, yes, we read the Quran, everything that comes out of our mouth is of the deen, but where's the action to follow it? Our limbs, our hands, our mouths, our eyes, our legs, every single limb in our body needs to be in line with that. Now imagine someone that says, I believe in Allah and follow Islam as a religion, but does not follow through with the required actions. Instead, does things non-Muslims would do. What would the fate of this faith be? Let's ponder on that. I encourage everyone here to take it upon themselves to learn their aqidah. I encourage everybody here to learn their aqidah better. I suggest we all try just one book, Usul Thalatha, for whoever can. Very small but powerful indeed. It will help you in this world and the hereafter. Now, on the section of fiqh. I'm talking too much, huh? Okay, I'll just conclude with this one, don't worry. In the section of fiqh, we shall mention a few things. Okay, I'll just summarize for you. So, in fiqh, all you have to know is how you pray, how you make tahara, how you make istinja, things like that, how you fast. If you don't know those things, then how are you going to fast? How are you going to make salah? Right? You want your salah and your siyam and all of those things to be accepted. So what you do, you go about them in the right way. Allah says, La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah does not charge a soul except with that within its capacity. Allah will not force things on you that you cannot handle. Allah believes in you and your potential, so go forth, inshallah. In conclusion, I will say, وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. That Allah says in the Quran, remind and reminder is beneficial to the believers. So I hope that everything I have said to you today and what Shaykh Yahya and Sister Aisha were telling you today, you have benefited from this. I know you're all tired and hungry, but inshallah, that's what I conclude with. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alameen. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah khairan, Muhammad. And now we're going to move on to the fun part of today. It's quiz time. So I have 5 questions for the boys and 5 questions for the girls. Whoever knows the answer, you're going to raise up your hand. You're not going to shout out the answer. And if your answer is right, you will walk onto stage and get a present, inshallah. Okay? If you know the answer, come on stage to answer, okay? Because it's only one mic. Okay, ladies first. We're going to start with the ladies. Yeah, the first question is, if you know the answer, please raise up your hand. The first question is, the verse stating that we should not say anything about the future without saying Insha'Allah, meaning if Allah wills, is in which surah? Aayadda ay ku jirto, like, future ka markaa ka hadlaysid, markaa rabtid inaa wax samaysid, inaa insha Allah dhehaysid, is in which surah?
MashaAllah. The ayah was, وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ in Surah Al-Kahf. Okay, the boys, fill in the blanks. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam said, when Ramadan begins, the gates of what are opened?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Suhaib Dahir, and the answer for the question is the gates of Jannah open for the angels.
Okay, the question is as follows. In which month would Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam fast the most outside of Ramadan?
Soomaalihaan.
You know how in Ramadan we have to fast? What month except Ramadan did the Prophet sallallahu alaihi wasallam fast the most? She put up her hand first.
Assalamu alaikum. My name is Bushra Bile. The answer is Shaban.
MashaAllah. Okay, be quiet. Now it's time for the boys. In which
Muharram, Shaban.
of the following obligatory prayers, meaning Salat al-Fard, should the Imam recite out loud? Which salahs must the Imam recite out loud?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Abdurrahman Abdullahi, and the answer for the question is Fajr, Jumu'ah, Maghrib, and Isha.
Haye.
Okay, time for the ladies.
Gabdhaha.
I'm going to pick someone from the middle there, okay? So we can be fair. The question is, which following is not a major sign of the day of judgment? Meaning, alamadooyinkan that I'm going to be saying, which one is not part of the day of judgment? A, the sun rising from the west. B, the return of Prophet Isa. C, the coming of Gog and Magog, meaning Ya'juj and Ma'juj imanayaan. And D, the spread of riba. Which one is not part of the signs of Qiyamah?
Akina.
My name is Mukhair Qasim, and the question and the answer is the spread of riba.
Haye. Si aad maran soo jeedi. Take more picture.
Okay, for the boys now, shh, I'll pick someone from the middle. Which of the following is not related to the belief of the afterlife, meaning Akhirah? A, belief in paradise. B, believing in the hellfire. C, belief in the jinn. Or D, belief in the day of judgment. Which one is not related to the belief?
My name is Ali Ahmed, and the answer is believing in jinn.
Okay.
Okay, time for the girls. Which of the following people does not have to repeat a salah? Meaning the following people that I'm going to mention, who does not have to repeat a salah? Like hadith salat ka tagto, you don't have to repeat it. A, a sick person. B, a woman who's on her monthly periods. C, intoxicated person, meaning a person who is drunk. And D, a person who overslept.
Assalamu alaikum. My name is Mandek, and the answer is period.
My question is, and please behave, be civilized people. The last question is, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam said he was given the Quran and something like it. What was he referring to when he said something like it?
So kac, so kac, so kac.
My name is Anas, and the answer is Sunnah.
On Habaryar Foss, who is the... Shh, guys, can you please keep quiet?
Haye.
Calm down, let's settle down, please.
Haye.
I will now call upon Habaryar Foss Gaire, who is the first secretary of the FDA of Somalia in South Africa, so she will ask two remaining questions in Af Somali.
Sug, sug. Haye, ma dhaweyd horaay.
Haye, af Soomaaliga ma la wada yaqaana horta? Si fiican ma loo wada fahmayaa? Su-aasha ugu horreysa waxaan weydiinayaa gabdhaha.
Haye, dhegeysta.
Yaa ii sheegaya Soomaaliya qaaradda ay adduunka kaga taalo iyo qaaradda ay ku taallo dhinaca ay kaga taallo?
Voice of voice, voice of voice.
Waa fahamteen soo maaha? Anaa dalbanay qofka gabadhaas navy blue wataa.
Haye.
Haye, qaaradda bay Soomaaliya ku taallaa? Qaaradda
Haye, haye, sug, maya, sug, maya, qaaradda ka jawaabayso mar labaad.
continent Soomaaliya,
One chance haystaa, one more. One chance haystaa.
qaaradda ma garan weyne. Haye,
Haye, intee kaga taallaa? Dhinacay kaga taallaa?
qaaradda bay ku taallaa? Dhinacay sheegtay qaaradda, laakiin ma sheegin.
Qaaradday ku taallo iyo meeshay kaga taallo. Go ahead.
East Africa le haafaa sheegtay, haafka kale gabadhaas oo complete garaysa.
No, wait.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Fartuun Maxamed. Su-aasha answerkeeda waxaa waaye qaaradda Afrika ay ku taashaa East.
Qaaradda Afrika xagee bay kaga taallaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Jaamac. The answer is Bari Africa.
Wiilasha, waa su-aal aada u fudud ya. Waxaa laydinka rabaa caasimadda Soomaaliya. Caasimad
Asalaamu calaykum. Magacaygu waxaa waaye Ikraan Jaamac. Answerga waxaa waaye Muqdisho.
Bas, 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 way dhamaatay, way dhamaatay.
Af Soomaali baan anigu ku hadlayaa. Dadka maanta wax badan baa laga wada hadla, maasha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mar kale maalin wanaagsan dhammaantiin. Maantay maasha Allah wax badan baa laga wada hadlay halkan. Waxaan aad u bogaadinayaa Sheekh Yaxye, runtii Maxamed Axmed, yarkeeni kale oo hadlay, magaciisa yariiska kale Ilyas, maasha Allah, it was amazing. Runtii Sheekh Yaxya waxa weeye balaaqadiisa Carabi iyo English was so beautiful. Sheekh Yaxya, thank you very much. Wax badan baa caruurta uga faa'iidaysa maanta. Jasaakum Allahu khayr dhammaantiin. Dhalinyaro, hala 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 hala, wax yar, waqti badan ma qaadan. Waa ogay, waa daasheen, waa caajisteen, qada aadaynaa. Marka waxaad siinaysaa 2-3 minutes keliya. Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo. I hope you understand what I'm talking about. So waa fahmaysaa soo maaha? Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo wax la yidhaahdo lahaansho ama ahaansho af Soomaaliga. Maadaama anaa waqti badan haysan, insha Allah next time baan ka hadlaynaa lahaansho. Maanta waxaan ka hadlaynaa wax la yidhaahda ahaansho. Ahaansho af Soomaaliga, English waxaa lagu yidhaahdaa identity. Ma ismaqlaynaa? Waxaan rabaa keliya inaan idinkala hadlo. Waxaad tihiin origin Somali South African ah, waddankan baad degan tihiin, maasha Allah. Waxaan arkaya hadda sida aad markii la yidhi caasimadda South Africa, everybody wuu yaqaan. I'm proud of you. Waa inaad barataan meesha ku nooshihiin. Waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo ama idinku encourage, just want to encourage you, inaad ogaataan inaad tihiin Soomaali. Soomaalinimadu waa wax qaali ah. Qofka inuu og yahay meeshuu ka yimid waxay qayb ka qaadataa qabkiisa oo ah it will take it, to know your identity will take a part of your pride. You have to be proud of who you are. Soomaalinimadaada inaad ku ahaatid. You have to know inaad ka timaadeen, maasha Allah, you are still in Africa, but the otherwise waxa weeye East Africa, Somalia oo ah, to tell you the truth, one of the best countries. You may not know, but you will find out soon. So you have to know meeshaa ka timaadeen. Si Aad u ogaataan meeshaa ka timaadeen iyo waxaad tihiin as a person, as a society, as an individual, everything. Waxaa ogaataan in laydinkaga baahanya in af Soomaaliga barataan. Af Soomaaliga markaad si fiican u taqaano, waxaad ogaanaysaa wax badan baa waxaad ka baranaysaa waddankaagii. But the first waxa weeye to know that you are Somali. Islaamnimadaada iyo Afrikaannimadaada, islaamnimadu waa number one, of course it's above everything, but again, inaad Soomaali tahay waa inaa ogaatid, waa inaa ku fahamtid. Dhaqan iyo af inaad leedahay waa inaa ogaatid, waa inaa baratid. Waxaad ka baranaysaa dhaqankaaga iyo afkaaga waalidiinta. Waalidkaa waxaad uga baranaysaa haddii aad ixtiraamto oo aad dhegaysato qofka waalidka ku ah. You don't have to undermine your parents because you speak English. No. Somali is more than everything. So waxaa lagaa rabaa, you have to be a best friend for your parents. And to tell you the truth, ma taqaanaa, your best friend in life were your parents. You may think inuu saaxiibkaa saaxiibkaa yahay oo aad ka jeceshahay waalidkaaga markaad dhallinyaro tahay. But your real friend waa waalidkaa. And I'll tell you why. The only person who unconditionally ku jecel, the unconditional love, were your parents. So waxaa la rabaa qofka always ku raba the best in life, inaad successful noqoto, inaad meel fiican gaarto, inaad qof fiican oo macno leh, oo diintiisa ku fiican, oo dhaqankiisa ku fiican, oo afkiisa ku fiican, oo Islaamka iyo Soomaalinimadaba u noqdo hoggaan, qofka number one ku diyaarinaya waa waalidka. Qofkan waalidkiis dhegaysan meel ma gaarayo. Mar walba waxaad ogaataa adviceka uu waalidkaa ku siiyo inay tahay the best advice that you can get from your parents. Will give you always, your parents will give you the best advice. So I advise you and I encourage you, waalidkiin inaad dhegaysataan more than anyone else. Waxa uu kuu sheegayo iyo adviceka iyo talada uu ku siinayo mar walba waxay kuu jihaynaysaa jidka wanaagsan, hadday noqoto iyo islaamnimadaada, culturekaaga, languagekaaga, identitygaaga, jiritaankaaga, your pride, your success, everything. Waxaan idinku encourage garaynayaa inaad aad iyo aada ugu dadaashaan diintiina, waddankiina, waalidiintiin, dhaqankiina, intaba inaad barataan. Waxaan ka xumahay maanta inteenaana Soomaaliya halkaan isugu timid, even we don't have the, maaragtay, ma haysana xataa calankeenii. It's not here, I don't see it. Laakiin idinkaa matalaysaan, waxba ma aha. I hope inaad taqaaniin calankiinu siduu egyahay. I'm sure inaad wada taqaaniin. And I hope inaad barataan how many regions oo Soomaaliya ah, hal af inaan ku hadalno, that we have the longest coast in Africa, that we have the most resources in Somalia. Waxaa ogaataan oo kale oo ku encourage garaynaya, guys, I'll give you good news. Studentkiina oo iskuullada dhigta iyo jaamacadaha, Somalia waa one of the richest countries in the world. Yes. Go to the internet, Google and find out for yourself. Who are the future marka? Who are the guys oo la rabo in ayaga ay resourceskaas use gareeyaan? It's you. So I encourage you inaad technology, geology, petroleum engineering, because those are the faculties we will need in Somalia in the future. Those are the professionals that we will need in the future. So you will be the kings, inshallah, soon. Know that, find out what waddankiinu yahay, ilaa inta uu gaarsiisan yahay, the resources we have, and it's everything is just virgin, like everything is just there. So those resources are waiting for you to get it, for you to grab it, for you to know about it. So waxaan idinku encourage garaynayaa, whenever you go to university, you know where to go. Because waxaa ogaataa, the day you graduate, you get a job. In 2, 3 years, you will see it. Somalia will be the hub of economy in the world. Haddii Ilaahay idmo. So I encourage you to do that, and I encourage you to learn your language. I love you all. I'm proud of you. Idinkaa idin sugana, you are our future. Don't forget that.
Welcome our next speaker, Uncle Jama Bashir, to say a few words, inshallah.
وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa ogahay waa xilligii qadada, waqti ma harin. Waxaan u soo istaagay keliya inaan u mahadnaqo hooyooyinka Soomaaliyeed, khaasatan ku nool magaalada Johannesburg, oo ay tahay markii ugu horreysay, haddaan khaladka laga raalli ahaado, ay horey u jirtay oo ay kaalintoodii sidii looga baahnaa ay u qaateen. Aad baan horta hooyooyinka ugu mahadnaqayaa. Waxaana loo baahan yahay inay hawshaas meesheedii kasii wadaan. Waa ognahay waddankan inta badan dhallinyarada iyo caruurta ka warqabkooda waxaa mar walba haya hooyooyin. Waxaa laga yaabaa aabbayaashu inay ama shaqooyin ku maqan yihiin ama in badan oo ka mida aysan xil badan iska saarin. Marka waa dadaal fiican, intaan inta ka dhiman bay ahayd. Waxaan leeyahay markii ugu horreyso kaalintooda ay si fiican u qaateen shirarka noocaan oo kale inay qabtaan. Waxaan ku aqaanay culummada iyo in odayaasha iyo wax qabtaan. Marka haddii hooyooyin kaalintaas ay galeen oo ay buuxiyeen, waxaan ku faraxsanahay kuna dhiirigelinayaa inay hawshaas qabtaan. Waxaa laga yaabaa in badan oo idin ka mid ah inaanan aqoonin hooyada kaalinta ay bulshada ku leedahay. Hadda haddaan isweydiinoo kale, hooyadaa maxay qabtaan hooyooyinku? Haddaan su-aashaas idin weydiiyo, waa ogahay waxaad dhahaysaa chef weeye, canjeeraday karisaa, shaah inoo karisaa, bariiskay karisaa. Waa ogahay, waa ii sheegaysaa waxaasoo dhan. Waa aqaana, wax kale ma haysaan. Waxaan aqaanaa haddaan idin weydiiyo maxay hooyadiin qabataa ama maxay tahay hooyadiin, the mother's role, waxay odhanaysaa housekeeper weeye ay dhahaysaa, soo ma? Marka aabbana shaqo aado, idinkana waxbarashada iskuulka aadaan, gurigay fadhiisataa. Haddaan idin weydiiyo maxay hooyadu qabataa, waxaa laga yaabaa inay tiraahdaan mararka qaarkood waa conflictska markii ciyaalka siblingka ay ka dhex jiraan bay xoogaa xallisaa, hooye kana saa igu sameeyey, waxay iiga qaad, waxaas iiga qaad. Hooyada rolekeeda waxaas maaha. Hooyada rolekeeda waa inaan waa inii sheegaya. Waxaa weeye hooyadu waa macallin, waa teacher. Waa inay saa u ogaataa, waa qofta ku barbaarinaysa oo wax badan ku baraysa. Waa inaa saa ugu talagashaan. Midda labaad waxa weeye hooyadu waa counseling bay u samaysaa ciyaalkeeda marka ay maaragtay imtixaanaadka oo kale, marka hadda aynu ku adkaadaan oo aad baqdaan oo kale, markii bannaanka culays ka jiro, marka xanuun jiro, waxaasoo dhan ayadaa qabata. Ta saddexaada ugu dambaysa, in aad ugu dheeraada ma rabo, waxaa weeye waa qofka adduunkan bedesho, horumarkiisa keenta wey, world change wey, qofka hooyada wey. Saa ma u ogtihiin? Waxaa tusaalaha ugu fiican hawsha ay maanta qabteen. Tusaalaha ugu fiican oo kale waxa weeye inay barnaamijka noocaan oo ay diyaariyeen. Tusaalaha kale ugu fiican waxa weeye idinkan dhallinyarada ah oo adduunka mustaqbalkiisa, mustaqbalka laydinka sugayo, qofka idin diyaariyey oo ilaa yaraantiinni gacanta idinku haysay oo guulaha aad gaarteen sababta u ah waa hooyo. Marka ku dheeraan mayo. Hooyooyinka waxaan ka codsanaynaa barnaamijyada noocaana inay sii wadaan haddii Rabbi idmo. Waxaan rajaynayaa in garabkooda la geli doono. Halkan waxaa fadhiya rag aabbayaalna ah, academicna ah. Haddii aan ka bilaabo Doctor Yuusuf oo kale, Doctor Yaasiin oo kale, Sheekh Yaxya Albanna, muxuu ahaa Maxamed Carfaan oo kale, Daahir Cali. Marka garabkiina weeye. Haddaa waxaad tidhaahdeen waa in barnaamijyadan ay socdaan, aabbayaashuna ay kaalintoodii qabtaan, ay qaataan. Marka diyaar bay u yihiin insha Allahu inay kaalintoodii qaateen, waana sababta ay u yimaadeen barnaamijka noocaan oo kale diyaarinayeen. Marka waa fursad fiican oo isku soo beegantay. Keliya waxaan kusoo gabagabaynayaa kaalinta dhallinyarada. Dhallinyarada kaalinteedu maxay tahay? Dhallinyaradu kaalinteeday bulshada ku dhex leeyihin? The role of youth in the society muxuu yahay horta? Ma taqaanaa? Ya maxaa rolekiina muxuu yahay bulshada ku dhex leedihiin? Waa inay iskuulka aadaan miya, kabacdina soo noqotaan oo canjeerada cuntaan, marka dambana cartoon iyo PlayStations miya? Ma rolekiina intaas maaha. Rolekiina ku dheeraan maya, waa soo gaabinaya. Waxaan aad ugu faraxsanahay In aan ayagana u mahad celinayaa in maanta tiim yaryar oo dadkii waddankan ku dhashaya ay muxuu ahaa ama ayagoo yaryar la keenay baan idhaahdee ay maanta hogaaminayaan bulshada, oo in badan odayaasha loo baahan doonin oo mar badan la oran jiray odayaasha dhallinyarada ha la hadleen. Waxaan u mahad celinayaa MC-geedna, aad baan ugu mahad celinayaa. Hal mar istaag, acknowledgement u sameeya. Aad baan ugu mahad celinayaa, si fiican bay maaragtay barnaamijka u daadihinaysay. Waa loo baahan yahay. Ii fadhiiso adeer. Awe Caaisha, xageeda Caaisha?
Caaisha. Shaqada ku jirtaa
Caaisha
shaqa.
Maxamed Abuukar, soo dhawow, kaale halkaan ima. Aad baa maaragtay Caaisha, aad baa u mahadsan tahay. Halkaas ka sii wad barnaamijkaa joojinaya, ii fadhiiso. Aaway ninkii la oran jiray Riyaad Maxamuud? Riyaad, istaag. Aad baad Riyaad adiguna u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay 100%. Waxaa kaloo u mahad celinayaa maaragtay Caaisha Mukhtaar oo iyadu maqnayd oo clipka inoo soo duubtay, iyaduna aad bay u mahadsan tahay. Wiilashii iyo gabdhihii ayaguna hadiyadaha heloo si fiican uga jawaabay iyo intiina kasoo qayb gashaan, aad baa u mahadsantihiin. Marka dhalinyarada roolkeeda waa inii soo koobayaa. Waqtiga qadada la joogaa. Haddaan qadada idinka dahayo, waxaan ka baray in aniga qanintaan. Marka ma raba dagaal, diyaar uma ihi, waa idin soo dhaweynayaa. Barnaamijku wuxuu ahaa barnaamij ay dhalinyaradu leedahay. Waxaad tidhaahdeen waa program for the youth and by the youth baad tidhahdeen. Marka anu kaalin kuma lahayn, waa iska maaragtay. Marka saddex role baan kusoo gaabinayaa bes. Waxaa laydinka rabaa inaad samaysaan. Midda koowaad waxaa weeye roolka dhalinyaradu ay bulshada ku leedahay waa to renew, to refresh and maintain. Intaas wey. Maxaa renew, refresh lagu samaynayaa? Waxaad ku samaynaysaan the current status of our society, including the leadership, the innovation and skills. Intaas weeye. Marka bulshadu hadda Soomaalida xaaladda aan ku sugannahay waa ogtihiin. Idinkaa waxaa laydinka rabaa inaad maaragtay hawshaas aad qabataan oo aad la wareegtaan. Hadda anigoo kale markaan meeshaan imaanayay dhalinyaraan ah, idinkaa idin leekaa. Rumaysanaysaan? 25 sanaa South Africa jooga. Marka hadda idinkaa waxaa laydinka rabaa inaad dhalinyaro noqotaan oo hawsha la wareegtaan oo isku xirnaataan. Annagu midka cusub waa soo dhoweyn jirnay, gurigu seexdaan siin jirnay, raashin baan siin jirnay, waa isdhaqaalayn jirnay, meelu ka shaqaystana waa tusi jirnay. Idinkana intii oo kale idinkaga baahan yahay. Odayaasha Soomaaliyeed, anoo codkooda maanta ku hadlaya, waxaa mas-uuliyaddii waa ka soo wareegtay hooyooyinka iyo waxay ku wareegtay iyo dhalinyarada. Aad baa mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Just 2 minutes, inshallah. Will you give me attention? Okay. It is hadith that Rasul sallallahu alayhi wasallam, he gave advice to the young man at the time that he was eating. Then he said, I think let us read that hadith all of us together, inshallah. It is hadith that Rasul sallallahu alayhi wasallam said, Ya ghulamu sammillaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalika. Let's say it all of us together. This hadith is a famous hadith. Ya ghulamu, all of us. Sammillaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalika. I think the meaning, all of you, when I go to the hafla, I used to hear this hadith. All of you know the meaning. So anyway, when you want to eat, you need to mention the name of Allah subhanahu wa ta'ala. You need to start with Bismillahi wa ala barakatillah. Say all of you, inshallah. Bismillahi, Bismillahi wa ala barakatillah. And if you forget what you say, if you forget, all of you say together, if you forget, Bismillahi awwaluhu wa akhiruhu. And then when you eat, you have to eat slowly in order that your intestine should work very well.
You need to take care of yourself. When you eat so quickly, it's not good for your health. So you need to take care of your rest. You rest, relax, and eat very well, right? You eat slowly, inshallah. You eat what is next to you. وَكُلْ مِمَّا يَلِيكَ. And you eat with the, we eat with the left hand. Huh? وَكُلْ بِيَمِينِكَ. You eat with the left hand. You eat with, what about the person eating together? He cutting and drinking. Okay? Is it okay? You cutting and drinking with the left. Is it okay? What you do? You eat with the right hand and then you drink with the, or you drink with the left. وَكُلْ مِمَّا يَلِيكَ, and you eat what is next to you, huh? Inshallah, I think you know eating together. So relax, inshallah. Jazakumullah khairan. This was the hadith, and it's beautiful hadith.
Guddoonsiinaynaa maadaama ay barnaamijkan noo fududaysay, maasha Allah, khayr badan Allaha siiyo. Marka ayadaa hormuud u ahayd waalidiintii wax nala qabatay, maanta waxay mutaysatay marka bilad sharaf in aan guddoonsiino. Maasha Allah, muxuu naga guddoon.
Koobka hooyanimada.
MashaAllah, that concludes our program for the day. No more listening to a talk. Wait a minute, khalas.